Waxaan rabaa aniga hadduu Ilaah yidhahdo aan guulaysto, waxaa jira baarlamaan iyo waxaa la yidhi Council of Ministers ama golaha wasiirada oo madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha laga bilaabo, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay noqonaya shaqo volunteer, mushaar ma qaadanayaan. Annagu marka waxaan wadnaa barnaamijkii dalka dib loogu midayn lahaay, annagoo dib ugu celinayna wax qaybsiga waxa weeye 1960-kii markii labada qaybood ay isu yimaadeen.
Laakiin haddaad tiraahdo madaxweynuhu horena ma dhahayo, dastuurkiina ma ayidsani, halkee u socotaa?
Aan isqaqabsanno, laakiin waxaan rabaa wixii maalin dhaweyta beledka ka dhacay oo kale oo foolxumada ahaa oo joornaalada adduunka iyo miidiyadu ay tabinaysay oo magaaladan hadda quruxda badan oo nabadda badan oo ka jirto foolxumaynaysa in laga fogoodaan qaba aniga, wax kastana wada hadal lagu dhameeyo.
Tacadiyada gabdhaha loo geysanayo ee hoos loo dhigayo, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabatid? In gabdhaha la kufsanayo, kufsiyadaas maxaa kaaga qorshaysan?
Sida wax loo qaybsado 4.5 ka horta 4.5 ka waa baabi'inaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan baabi'ino 4.5 ka iyo qabiilka naftigiisa ay gabdhuhu kusii dulman yihiin.
Waxaan aragnay madaxweyne walba markuu yimaado inuu doorashada ku dhowo waqtigeeda kuma qaad. Badanaa waxaan aragnaa in sanad walba markay sanad ka dhimanta ama sanadka ugu dambeeya uu ku jiro, wuxuu aaminsan yahay in sanad kale uu ku darsan karo. Adi ahaan maxaa kaaga qorsheysan?
Soo dhawaada, telefishinku waa SMS. Su-aalaha la weydiinayona waa kaas, warbaahin kalena waa ay joogtaa. Marka kolleyba doodo waa ka qayb gasheen iyo su-aalo isweydiin waa ka qayb gasheen. Ujeeddadu waxa ay tahay dhowr su-aalood aan weydiinayaa kabacdina su-aalaha, laakiin adinku su-aalihiina waxaa la rabaa su-aalo waxtar leh inay noqdaan oo waxtarahaya. Musharax madaxweyne waaye, kursi uu soo doontay, ma fahamta? Kursigana dhibka lagu qabo waa ogtiin iyo dhibaatada uu waddankan mar walba ku hayo. Marka waa nin mudan oo aqoon-yahana oo runtii arrintan muddo dhan ka shaqaynaya siduu u noqon lahaa. Marka su-aalihiina waa la idin siinayaa, laba laba iyo saddexaa la idin siinayaa insha Allahu tacaala. Waana soo koobaynaa barnaamijka. Ciddii su-aaluhu gaari waayaan waan iska dhaafaynaa, may garat? Marka meesha xaflad maahan, waa meel oo barnaamij su-aala weydiin oo madaxweynaha la weydiinayo waaye. Saas la socda. Annaguna marka su-aalaheenna waxaana waa bilaabanaynaa, hadhow waa laidin soo wareejinayaa. Wixii su-aalood qabtaan wax ka weydiiya insha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij su-aalo weydiinah musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Macalin oo loo yaqaano Midnimo. Waxa uu ka socdaa uu maaragta musharaxna u yahay xisbiga Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq. Runtii aad baan ugu faraxsannahay caawa in dadweyne intaan la-eg ay caawa soo buux dhaafiyaan barnaamijkaaga su-aalo weydiinta. Sawirka musharaxa waa ujeedin, laakiin sawirkan kale ee gadaasheeda ka muuqda haddana uu aan ku faraxsannahay inuu noo joogo waa Kayse Cali Aadan, waa guddoomiyaha Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq waaye, ma garateen? Ha, marka Kaysana waa nala joogaa. Marka waa nin guddoomiyihiisii wata. Ogaada, waxaa laga waayay dadka moogtaa madaxweynow ra-iisul wasaarahaaga soo bandhig, hal bil aysan naga qaadanaynin, laakiin hadda waa isla socdaan insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waad soo diyaargarowday oo madaxweynenimo ayaad u soo diyaargarowday, meel adagna waad ka timid, xaaladduna hadda waa adag tahay, xisbigana aad ka howlgelaysana waan aragnaa. Marka maxaad u soo doonatay xilkan madaxweynaha ood og tahay in dhib badan laga marayo?
Waa mahadsan tahay Xasan. Habeennimo wanaagsan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyada halkan hoolka, gabdhaha walaalaha ee quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha. Runtii su-aal wanaagsan waaye. Sababtaan usoo doontay kursigan shidada badan waxay tahay in dadka intii xishoonaysay ama intii waxgalka ahayd ama intii u qalantay oo ay ka xishoonahayaan. Marka sida la ogyahay, 20kii sano oo ugu dambeysay dhowr qof ayaa kusoo noqonayay. Anigu marka waxaan aaminsanahay inaan ahay nin u qalma xilkan. Muddana waxa weeye ururkeenna iyo xisbigeenna waa arrintan baarideer ugu jiray.
Waxaa kaloo aan aaminsanahay in aan noqonno annaga tiimkeennu dadkii hogaamin lahay ee matali lahaa inta badan ee aamusan, amba waxa la yidhaahdo silent majority. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waad soo doonato, waana ka hadashay, waana sheegtay, laakiin isbahaysiyo kala duwan oo mucaaradkii ah, qolo muxaafidahoo dhinacii dowladda ah, intaba waa ay jiraan. Adiku ma qolo gaar u taagan baa tihiin oo xisbigiina Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq, mise waxaa jirta qolo aada isbahaysi la tihiin?
Waxaan aaminsanahay annagu inaan nahay kooxda keliya ee u soo diyaargarowday una taagan dalkan Soomaaliyeed inay midayso. Sidaad la socotaan, muddo 30 iyo dhowr sano dhowr sannadood ah ayaa laga joogaa wakhtiga ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliyeed. Xalay waxaa u dabaaldegnay, amba habeen hore aan idhaahdee, 26-kii Juun oo calaamadaysay 66 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ay xorta qaateen. Maalmo kadibna waxaan u dabaaldegi doonaa 1-dii Luuliyo oo markii la midoobay. Waxay uga duwan tahay 26-ka Juun, waxay calaamadaysay dalkii oo haddee kala gu'iisii iyo dhibkiisii meeshii ugu darnaa maraaya. Marka nimanka saaxiibada oo waxa weye dowladda isaga dambeeyey oo Villa Soomaaliya isaga dambeeyey ayaan anigu mas-uuliyaddaas dusha ka saarayaa, iyo hoggaan xumadooda iyo inay walaalahayo reer waqooyi amba Somaliland qancin waayeen. Annagu marka waxaan wadnaa barnaamijkii dalka dib loogu midayn lahaay, annagoo dib ugu celinayna wax qaybsiga waxa weeye 1960-kii markii labada qaybood ay isu yimaadeen. Marka taasaan uga duwannahay.
Waa ku mahadsan tahay. Waddanka xisbiyaa lagu tartamayaa la yidhi oo hadda xisbiyaa socda. Xisbigiinu ma diiwaan gashan yahay?
Annagu waanu leenahay xisbi diiwaan gashan.
Oo midkaanba midowga?
Ha, wuu noo diiwaan gashan yahay, ha.
Waa yahay, waad ku mahadsan tahay. Inta badan xisbiyada diiwaan gashan waxaa lagu tiriyaa in ay madaxweynaha iyo tiimkiisa JSP xiriir la leeyihiin. Adiku ma sidaasa?
Maya walaal, taas wax jira maahan. Haddii madaxweynuhu hal meeshuu fadhiyaa, inta laga bedelayana isaga wuxuu yahay madaxweynaha rasmiga jamhuuriyaddu ay leedahay. Annagu waxaan uga duwannahay tiimamka qaarkood, madaxweynaha ugu wicimayna madaxweyne hore ilaa la helayo qof bedela, gabar ama haddee nin bedela. Marka annagu taasaan uga duwannahay. Ra'yigeenu waa cad yahay. Haddee head of stateka ama waddanka leaderkiisana in ama wax laga sheego ama aan annagu isxaxaganno, 36 sano ayay wax noo keeni weyday.
Waaya, marka hadda mucaaradka iyo dowladdu laba fikradood ay soo kala bandhigeen. Horta hal qof iyo hal cod waa isku raacnay dheheen, laakiin adigu model doorashood is leedahay waa laisu soo dhowaa karaa ma haysaa?
Haddee wadahadallada socda horta waa soo dhawaynaynaa, waxaana rajaynaynaa in laga baaqsado wax kastoo dhiba oo fadqalala iyo shiddo dalkan u keenaya. Si kalsooniya oo waxa weeye taxadar leh ayaan arrintaas isha ugu haynaa. Wadahadallona waa sii soconayaan, waana rajo fiican baan ka qabnaa.
Insha Allahu tacaala. Waayahay, dadweynaha siinaynaa kolley microfoonkan la sii doona umalaynaa. Yaan siiyaa oo su'aal qaba? Waayahay, tiimku waa inay u geeyaan microfoonka. Haye.
Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa marka koowaad. Marka labaadna su'aalo ayaan qabnaa oo aan kaa weydiinaynaa xaaladaha waaqiciga ah ee dalka yaalla maanta. Anigu laba su'aalood baan qabaa. Su'aasha koowaadna waxaa weeye in midnimadii dalka ay maanta aad iyo aad u dhaawacan tahay. Maxaa kuu qorshaysan in aad dalka ku midayso? Waxaan ognahay in nidaamka federaalka ah aan ula jeednay ama aan u qaadanay in uu dalkeenna iyo dadkeenna mideeyo, laakiin taa cagsigeeda uu noogu shaqeeyey oo dalkii iyo dadkii uu kala geeyey. Sidaa darteed maxaa kaaga qorshaysan midnimada dalka? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aasha labaadna waxaa weeye maamuladii ugu dambeeyey iyo dowladeed ee ma garanaysaa iska dambeeyey, iska kala dambeeyey ee hadda dalkeenna soo maray aysan wax badan ka qaban. Waxaa weeye waa shaqo abuurka dhallinyarada, maadaama 75% dalkani populationkiisa dhallinyaro uu yahay. Maxaa kaaga qorshaysan in aad u samayso shaqo abuur dalka dhallinyarada dalka? Aad baad u mahadsantay.
Hal qof oo kalean sii lahaa, hal qof oo kale. Haye, magacaagana ku bilow insha Allahu tacaala. Ya.
Su-aasheedu waa su-aal iska caamo waay oo indhaha Soomaalida ujeeda u wada jeedaan. Dalkan madaxdii soo martay 35 sano ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u dambeeyo, kama ay ma jira madaxweyne ka shaqeeyey midnimada dalkan iyo qiyamkii iyo wanaaggii uu lahaa qarankan. Taas beddelkeeda waxay ka shaqaynayeen dana gaar ah, waxayna hoos u gelayeen dowlado shisheeye. Marka maxaa kaaga qorshaysan dalkan midnimadiisa? Maxaa kaaga qorshaysan weecashada markasta madaxda Soomaalida ay yimaadeen xafiiska ay u weecdaan dowlado shisheeye oo ay la shaqeeyaan oo la falgalaan? Maxaa kaloo kaaga qorshaysan dalkan Soomaaliya? Laba gobol oo ahay gobolladii waqooyi waa maqan yihiin, gobolladii koonfureed hadda waxay marayaan 30 dowlad kusii dhow oo furfurmay. Maamul goboleed maalin kasta qabiil cusubaa imaana, maalin kasta mid cusubaa imaanayo oo calan wato gaara, iyaduna caqabad gooni oo taagan waa koonfurta Soomaaliya maanta. Gobollada waqooyina waxay taagan yihiin halkaa, wayna qancin waay madaxda Soomaalidu. Marka ayadana maxaa kaaga qorshaysan gobollada waqooyi?
Labada su-aalood waa isleeyihiin, maaragtay, waana iska ag dhow yihiin, marka waa la miday karaa jawaabtooda. Bal aan siiyo. Haye, haye.
Waa mahadsantihiin walaalkii Cabdiqaadir iyo walaalka kale halkaas. Runtii laba su-aalood oo macquul ah oo aada u wanaagsan oo isku dhadhow ay weydiiseen, waa isku daraya. Marka waxaana ku tusinaya sida dadka Soomaalida arrinta midnimada ay waxa waaye ay runtii u tahay arrin haddee qalbiga ah oo muhiima. Midnimaduna lama rabo keliya inay naga noqoto maalmaha xorriyadda inta la heheeso, la ciyaaro, halkaas looga tago. Waxaan aaminsanahay midnimadu inay muhim tahay. Haddaan midnimo la helina, dalkan waxa weeye awooddiisii iyo quwaddiisiiya meesha ka baxaysa. Gurigu wuxuu leeyahay dayd. Haddii daydkaasi uu dumo oo waxa weeye daaqaduhu ay burburaan, hadda cid kastaa kuu soo galaysa. Annaga Soomaalida ayaa horta le eedda, annaga Soomaalida ayaa waxa weye gurigii geesaha jajabinay. Midda marka midowga maxaa kaaga qorshaysan? Anigu waa sheegayo, waddankan waxuu ahay sideed gobol markii la isku imaanahayay. Halka gobol aan weli la sarrifin waa gobolka Hiiraan. Taasaan rabaa horta inaan caddeeyo. Sideed gobol oo ahay, sideed gobol oo ahay, sideeddii gobol oo 1960 Hiiraan keliya ka tahay, inta kale waa la sarrifay, ama dowladihii maaragtay militariga ama kuwii ka dambeeyey. Haddee siduu Cabdiqaadir sheegay, waa la sii wadaayo, wixii waa sii kala baxaya. Annaga marka waxaa noo qorshaysan walaalahii reer waqooyi, maadaamay noo yimaadeen ayagoo dowlad oo calankooda sita. Horta fikirka oo waxa weye nin walbo Villa Soomaaliya yimaada ama nin walbo reer koonfur oo aaminsan yahay in warkaas hoos loo dhigo ee la yaraysto ayaan anigu kaga duwanahay. Si kayskaan aan u istaadhigareeyo, 2020kii bil kaamil ayaan magaalada Hargeysa la joog aan joogay oo aan madaxda iyo odayaasha iyo dhallinyaradii oon arrintan ogaanay. Waxaan ogaaday dadka Soomaalida reer waqooyiga inay dadka ugu Soomaalisan, ugu wadanisan yihiin. Xaqiiqda marka la yidhahdana, dadka wanaagga raba ayaga waa. Marka annaga magaca Maandeeq waxaanu u qaadanay reer koonfurka haddaan nahay afar faataxa iyo waxyaabo kale aan naqaanaa iyo bun iyo alaabo kale. Warbahashi inaan keenno qur-aan lagu akhriya, laakiin hadda dib waxa weeye loo qaybsho oo la xalaaleeyaan rabnaa. Waxaana lagu xalaaleynaa 1960kii ayaa dib loogu celinaa wax qaybsiga dadka reer koonfureed. Marka waxaan leeyahay, diyaaradda markaa fuulaysa suunkaa la xirta, suunkaa la xiranaa, wax qaybsi cusubaa imaanaya. Walaalaheen reer waqooyigiina wax kasta oo aan go'id ahayn waa ku qancinaynaa.
Waayahay, shaqo abuurka dhalinyarada iyo shacabka.
Igu horeysa waaye midnimada. Marka laga hadlo shaqo abuurku, arrimaha muhimkay ka mid tahay. Waxaan rabaa aniga hadduu Ilaah yidhahdo aan guulaysto, waxaa jira baarlamaan iyo waxaa la yidhi Council of Ministers ama golaha wasiirada oo madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha laga bilaabo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay noqonaya shaqo volunteer, mushaar ma qaadanayaan. Ninka u baahan inuu mushaar dowladeed, wasiir ama wasiir ku-xigeen ama madaxweyne soo doonanayo ee mushaar raba, haddee waxa weeye yuusan soo doonanin baarlamaanka. Laakiin arrintiisu waxay leeyihiin constituencies ay leeyihiin, dad badanaa taageersan. Haddee hadda inta yar ay qaataana lala daba taagan yahay ayaga in budget dheeriya loo helo, xafiisyo degaankay ka yimaadeen loo helo, Xoolo gooniya lagu baxsho. Adduunyada sidaas waaye. Adduunyada kama jirta nin baarlamentariya ee xafiis aan lahayn ee dadka iyo degaanka uu matalo Soomaaliyeed aan waxba u awoodin. Taasna wax baan ka qabanaynaa. Marka arrinta koowaad oo shaqo abuurka, bajetka dowladda oo tirada badan oo safarada ku saabsan oo aa ogtihiinoo haddee dowladdu diyaaraday wada saaranta, waxyaabaha ceebta ah oo dadkaanu aad og tihiin intiina haddee safarta, shir yaraa waxaa lagu qabanaa waddan yaroo adduunka geeskiisa ah, madaxdeennii ugu sarraysayaa taagan. Washingtona hadda ka hor joognay, wafdigaana sheegayna nala joogay meesha. Dad Soomaaliya waxaa ka shaqaynaya 40 sano ka shaqaynaya hay'adahaas oo la yaaban oo yidhi xataa wasiirada Afrikaanku nooma yimaadaan, annagana madaxdeennii maalin walba taagan. Haybadda iyo dhaqanka iyo waxa weeye sharafkii dowladnimadu ay lahayd ayaanu soo celinaynaa. Madaxweyne ama ra'iisul wasaare diyaarad sii saaran la xisaabtanaa imaanaya diyaaradda iyo kharashkeeda iyo waxa ku baxaya lacagahaas, waxa weeye waxay noqonaya wax dhallinyarada Soomaalida shaqo loogu abuuro.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Yaa kale oo gabdhaha aawe? Gabdhuhu ma waysan hadlayn? Haye, hadday gabdhuhu xishoodeen aan siino rag. Yaa kaloo gacanta taagay hadaate? Ha, ninkaas dhexdaa sii bal. Gabdhuhu moogtahay waxaa la rabaa inay siyaasadda way rabaane, laakiin waa aamusan yihin, wayna hadashaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa idin salaama dhammaantiin, musharaxana si gaara u salaama. Magacayga waa Cabdulaahi. Waxaan rabaa su-aasha aan rabo inaan weydiiyo musharaxa, doorashada uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo, ma doorashada hadda socota oo dowladda ay ka shaqeynayso mise doorashada ay rabaan mucaaradka? Su-aashaasaan qabaa, waana mahadsantahay.
Waayahay, doorashada mucaaradka waa la yaqaan, soo maha?
Haddee weli madmadow waa jira, marka la iswaafajiyo labadoodaba waan laga heshiin doonaa, Ilaahay idamkiis qaybaana ka noqon doonaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Aye, ya gadaal gadaal sii gabdhaha hadday gabar gacan taagay manaba arkaba.
Dhammaan aad idin salaamaya, khaasatan madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan leeyahay su-aasha aan qabo xitaa doorashadan daba socdaa. Waxaan aragnay madaxweyne walba markuu yimaado inuu doorashada ku dhowo waqtigeeda kuma qaad. Badanaa waxaan aragnaa in sanad walba markay sanad ka dhimanta ama sanadka ugu dambeeya uu ku jiro, wuxuu aaminsan yahay in sanad kale uu ku darsan karo. Adi ahaan maxaa kaaga qorsheysan? Ma is leedahay waqtigaaga haddii lacala insha Allah Ilaahay kaaga baryana inuu Ilaahay kaaga dhigo ama kugu guuleysiiyo, laakiin haddii aad noqoto maxaad ka leedahay qorshe ama qorshaha ka haysataa? Haddii waqtigaaga dhamaado, ma laga yaabo in waqtigaaga ku dhamaysato, mise waxaa is leedahay adna kuwii hore kaa horyaada dabraacaysaa? Thank you so much.
Waxaad tirahdaa, ma qolada shanta sanaa ku jirtaa mise qolada afarta sano? Aye.
Waa mahadsan tahay. Horta su-aal aada u fiican waaye. Runtii waxaa moodaa in wax la kala baranayo, nin walba ninka hore uu rabo inuu bareejeeyo. Anigu waxaan rajaynaya haddaan guulaysto inaan ka duwanaado ee dhallinyarada Soomaaliyeed aan waddo u furo. Haddii afarta ay ahayd oo haddee shanta hadda weli buuqaa ka taagan, anigu shakhsiyan maadaama waxa weeye hadda lagu dhex jiro sanadkii, waxaan qabaa bilahan inta laga heshiiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkaas waktiga uu dhammaanayo in doorashada lagu qabto. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dhaqan cusub furo ee maalin hadduu Ilaah yidhahdo aanan ku darsanin. Halka arrin oo aan raba inaan wax yar ku noqdo waxay tahay arrinta shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaan rabaa inay noqoto arrin ku jirta bajetka dowladda, oo sida waxa weeye ay ciidamada iyo baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladdu ay ugu jiraan, hadduu Ilaah yidhahdo 4ta ama 5ta sano aanu joogno boqolaal kun oo dhallinyaro aan ku darno. Waanu soo bandhigi doonaa. Mana aha wax waxa weeye ii sheeg afka laga odhanayo, ayagoo diyaarsan iyo industrieska ay ka shaqaynayaan oo dhan. Waxaanu ku wadnay research iyo baaritaan, waana soo bandhigaynaa shaqo abuur si looga maarmo in dhallinyaradeennu ay tahriibaan, hadduu Ilaah idmo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa dastuurka, maadaama hadda la leeyahay madaxweynuhu isagoo mandatekiisii taagan yahay ayaa labada gole baarlamaanku ansixiyeen 5 sano iyo inaan ninka wasiirka ah oo ninka baarlamentaria baarlamaanka ku jira uusan wasiir noqonin. Adigu dastuurkaas ma ayidsanta?
Walaal, dastuurkaas buuqaa ka taagan. Wuxuu yidhi masaajidkii baa qaylo ka soo yartay. So haddii nin kasta markuu yimaado uu waxa weeye yidhaahdo ciyaarta marka anigu galo ayaan bedelaya, wax fiican maahan. Dhaqankaas waxaan rabaa inaan bedelo. Taas buuqaa ka taagan, waxa weeye ma ayidaayo, waxaana ku ayidi karin haddee wax la isla ogyahay ma ahayn.
Waana ogeydoo sidii ay ku meel martay.
Laakiin mandatekiisoo taagan ayaba labadii gole ee baarlamaanku ansixiyeen, ogow, oo soo dhammaaday ma uusan ansixin.
Ha, laakiin sida uu ku maray, walaal fiiri, sida uu ku maray ayaa waxaa weeye waxaa ku gadaama shaki iyo buuq iyo waxaa ku gadaaman mugdi. Arrinta la rabana fiiri, haddaad fiirisid dadku waxay leeyihin waddanka investment baa la keeno. Waxyaabahaas weeye waxa dadka iyo adduunkan ugu ceebaynaya. Actually waxaa la ogyahay ninkii meesha yimaada inuu sida koolle ugu dhagaayo. Haddaad Soomaaliya fiirisid, waddamada business laga furto, waddamada ganacsi laga furto, waa meesha ugu hooseysa weeye. Hadda haddaad rabtid inaad register garaysid company, 10 ama 20 jeer ayuu ka qaalisan yahay inaad Maraykanka ka register garaysid. Maraykanka haddaad rabtid inaad company ka furtid, $120 dhiibay. By the way, $120 dhiibaysa. Wax dambe ku dabagelaayo halkan shatigii, waraaqdii, waxa weeye dad badan baa la sheekaysan.
Waxyaabo badan.
Ha, wax badanaa qaldan ha.
Laakiin haddaad tiraahdo madaxweynuhu horena ma dhahayo, dastuurkiina ma ayidsani, halkee u socotaa?
Anigu kursigaan xurmaynayaa, hadba ninka joogan waa xurmaynayaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan baro, war annagu waddankaanaan leenahay, hadba ninka fadhiya leader noo ah, aan isqaqabsanno. Laakiin waxaan rabaa wixii maalin dhaweyta beledka ka dhacay oo kale oo foolxumada ahaa oo joornaalada adduunka iyo miidiyadu ay tabinaysay oo magaaladan hadda quruxda badan oo nabadda badan oo ka jirto foolxumaynaysa in laga fogoodaan qaba aniga. Wax kastana wada hadal lagu dhameeyo.
Waayo, mar kale gabdhaha ku celinaya. Haye, gabadhan iisoo siiya. Haye, gabadhan iisoo siiya. Waa siyaasad weyn. Waa gabadhu, waa siyaasad, ogaada maaha. Haye, haye.
Magacayga Deeqa Isaaq Cali waaye. Waxaan ku salaamayaa meeshan dadka fadhiya, qof walba masabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Si qaasa waxaan u salaamayaa musharax madaxweyne Cabdixakiin Maxamuud Macalin Salaad. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, hal su-aal. Ka dumar ahaan, maxaa kaaga qorshaysan in aad dumarka u qabato, in dowladdaada aad xaggee ka geliso dumarka, mudnaan intee leeg inaad ka siiso? Ta labaad, tacadiyada gabdhaha loo geysanayo ee hoos loo dhigayo, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabatid? In gabdhaha la kufsanayo, kufsiyadaas maxaa kaaga qorshaysan? Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Yaa kale? Yaa, haye, yaa kale oo ma gabar kale gacanta taagtay? Hala siiyo, hala siiyo wiilkaas siiyo. Haye, magacaa ku bilow, haye.
Magacay Cabdifatax Sheekh Maxamed waaye. Musharax madaxweyne, aadan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ustaadi, annagoo dhalinyarada magaalada Muqdisho ee siyaasad daraasaysa ka mid ah yaa waxaan qabanay dooday yar. Waxaan baaraynay, ma agtahay, sanad walbo maxaa soo celcelinaayo iska qabsigan siyaasadeed, maxaa soo celinayo oo nin walbo oo kursiga fadhiisto uu yani awoodda ugu takarfalaya. Halka waxay maxay ahayd aan soo ogaanaa waxay tahay inaysan jirin Supreme Court oo ka awood badan madaxweynaha qaban karto. Constitutional Court yaa maxay ahayd madaxweynaha ku dhegi karto haddii doorasho khaldantana maxay ahayd wax ka qaban karto. Adiga maxaa kaaga qorshayaashaada ma ku jirtaa in Constitutional Court waddankan laga sameeyo? Nimanka hore umaysa qorshaysnayn, waa ognahay, nin safety lagu qali lahaa diyaarinayo ma jiro. Marka adi maxaa kaaga qorshaysan maanta?
Laba su'aalood aada u muhiim ay weydiiyeen walaalkay iyo abaayo Deeqo. Deeqa su-aasheedaan ku hormaraya jawaabta. Dumarka Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskii keennii, waa gabdhaheennii. Sidaa la socotaan, dumarka Soomaaliyeed ayagaa ragga ka badan. Soomaaliya keliya maahane, waddan walba weeye. Baarlamaanka Soomaaliya sidaan la socotaan boqolkiiba dhowr iyo labaatan ay ka yihiin, laakiin golaha wasiirada waxaan aaminsanahay laba ama saddex ay ka leeyihiin, which arrintaasoo ah 3 ama 2% ay ka yihiin. Arrintaas waa bedelaynaa. Waxa weeye waxaan samaynayaa in golaha wasiirada matalaad dhaba ee wasiirro muhima, wasiir ku-xigeenno, safiiro, ya saraakiisha ciidanka ay ku jiraan oo gabdhaha Soomaaliya. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee soo saaray pilot gabar ah soo saaray ahayd. Marka horta waxaan rabaa inaan wax badan oo hore u jiray aan soo celinno. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Ra-iisul wasaarada xataa waa ka dhigi lahay.
Waxayse qaban, waxayse asaahilin ma jiro, waxayse asaahilin ma jiro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Oo 70 iyo dhowrka oo baarlamaanka ku jira fariina halkan uga diraya sida wax loo qaybsado 4.5ka. Horta 4.5ka waa baabi'inaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan baabi'ino 4.5ka iyo qabiilka naftigiisa ay gabdhuhu kusii dulman yihiin, waayo waa ogtihiin dhaqankeennu inuu dhaqan haddee dhinacyo badan ka yara qallafsan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed golaha wasiirada matalaad intaan aad uga badan ayay ka heli doonaan. Shaqooyinka ma dhici doonto gabadha waxa weeye in la ama lamida faquuqo amba waxa weeye dhibaato kale loo geysto. Arrimaha tacadiyada, haddii cadaalad aan la helin, waddankaanu nabad weligii noqon maayo. Cadaaladdaa number one. Mana jiri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo in cid gaara sharciga loo kala dhowaado. Midda walaalkay oo ah Supreme Courtiga iyo Constitutional Courtiga labadaba waan samaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtuna waxay tahay, hadda waa ogtihiino booskaas waxaa taagan waddamada la yidhaahdo beesha lixaad sooma hinaanaysta ayaa ah. Aniga arrintaas waa u mahad celinaynaa nimankaas, waa mahadsan yihiin, mudday nala joogeen, laakiin waxaan rabaayo ceeba in la isku dacweeyo nin ajnabiya. Anigu waxaan aaminsanahay waxa noo jira iyo waxa noo qaldan inaan annaga dhexdeenna, muxuu ahay mahmaadii ahayd, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Marka walaalahayo ii sheeg dowlad dhiska naga taageeraya waa mahadsan yihiin. Inta aan usii baahannahayna de waa arkaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka maaranno. Si looga maarmo waxaan suubin doonaa Constitutional Courtiga iyo waxa weeye maxkamadda sare baa samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, inay before iyo after jirtana waa ogta. Waxaad maanta tiraahdaa ya marka taasina waa meel before iyo after waxaa la yidhahda. Waxaad maanta ka hadasho, berri haddaa kursiga ku fadhiisato waa laguu soo celinaya, maogta ya. Haye, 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 yaa kale, yaa kale? Ha, gabadha, ha, gabadha, ha, gabadha noo istaag, gabadha istaagna. Haye, haye, waa loo jeedaa gabadha soomaha horta. Ha.
Asalaamu calaykum mudan madaxweyne, oo ku salaam. Magacaygu waa Iglan Cabdi Warsame. Waxaa ku weydiinaa haddii danaha Soomaalidii, Iglan Cabdi Warsame, haddii danaha Soomaalidii danaha Mareykanka iskhilaafaan, go-aankaagu muxuu noqon doonaa?
Mudane musharax, waa kugu soo dhaweynaynaa. Marka hore magacaygu waa Ibraahim Saale Xaaji. Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo. Midda hore waxaa waaye hanka musharaxnimo waxaa ayagana leh musharaxiin kale oo madaxweyneyaal ay ku jiraan, hore soo mare, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo dowladda oo siyaabo kala badan ugu soo dogay. Ka Cabdixakiim ahaan, anigoo xildhibaan ah ama dhallinyaro qof iyo cod dayba hergesho, hal ama laba maxaan kugu dooran karaa oo kuwaas aysan lahayn aad ugu dugan tahay? Su-aasha labaad oo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxay iga soo dhexbaxday jawaab celintaad bixinayso ahayd, waa aadna way ii soo jiidatay. Waxaad tiri waxaan rabaa dadka aan xilalka u dhiibaayo inay volunteer ku shaqeeyaan, dadkaad magacoodan wasiirada ka mid ah. Waa arrin fiican, laakiin su-aasheedu waxaa meesha walaac baa ka soo bixi markaan dhahno halkaasi intan dhan ay dhalinyar yihiin, waxay noqonaysaa inta keliya ee dowladda usoo shaqo tegayso inay dadka yihiin jeeb weynta, oo halkaas aad ku ay dadka aan awoodin inay si volunteer ugu shaqeeyaan aysan fursad ka helin. Haddii ay dhacdo inay kuwaas imaadaan, meeshii waxaa soo galaya musuq maasuq. Maxaa qorshe ee kaaga degan ee ayadana aad is leedahay musuq maasuq inuu dhaco, maadaama meesha aysan jirin dowlad lacag ku siinayso, yaa kuu qorsheysan? Aadaa umahadsantahay.
Taasaan ku hormarayaa musuq maasuqa. Horta shaqaalaha dowladda lacagtooda waa badinaynaa, ciidamada oo nabad sugidda iyo booliiska iyo militarigana waa badinaynaa. Waa kuu soo wadaa, sug horta, sug. Su-aashiisaan ka jawaabaya Xasan, sug. Arrinta aan ka hadlay waxay ahayd golaha wasiirada. Fiiri walaal, waxaan diidayaa madaxweyne iyo golihiisa wasiirada ee baarlamaanka kontaroola, mushaarna qaata. Hadda waxay noqotay wasiirkii iyo xildhibaankii wixii oo dhanaa isdul saaran. Anigu waxaan empower garaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas in la fahmo. Awoodda waxaan siinayaa baarlamaankeenna si ay u gaaraan go'aan madax bannaan, oo haddii madaxweynaha xataa uu diidan yahay ay awoodaan inay waxa weeye ayagoo aan ka baqanaynin in laga aarto amba waxa weeye dhib oo uga yimaado. Sababta loo kala fogeynayo golaha wasiirada markay timaado waxa weeye mushaarkoodii iyo arrintaas wax loo bedelayo sidaas weeye. Marka walaal, Golaha wasiiradu waxay noqonayaan dadkii shaqada day to dayga oo golaha wasiirada qaban lahay. Sababta aan u iri waxay tahay ninka dhowrkaas kun ka maarmila ya waxaan rabaa in uu dadka Soomaaliyeed haddii uu bannaanka ka taagnaado. Waxyaabo badanna waxaa keenaya musuqa naftigiisa, waxaa keenaya nin aada u baahan ya ayaa budget xoogle loo dhiibaya. Waxaa kaloo aan samayn doonaa hadduu ila yidhahdo dadka anigu aan ugu horeeyo waxay hanti leeyihiin ama dalka ama dibadda ayaa waxa weye la register garayna, waana qoraysaa. Maalinka aan tagaayo waxa weeye audit in laygu sameeyo oo intii aan guri lahay iyo aan hanti lahay bal inay bateen iyo inay yaraadeen, haddii wax qaldamayn waxa weeye dadka loo soo bandhigo. Marka walaal, waxaan rabnaa check and balances weeye arrinta aan golaha wasiirada aan u leenahay. Golaha wasiiradu baarlamaan kama awood badanaya. Midda waxay ahayd maxaan kugu dooran, waxaa igu dooranaysaa nimanka hadda isaga dambeeya xukunka dhowr iyo labaatankii sano ee dalka waxa weeye 4.5 ka saari waayey. Ya haddaad dib u fiirisid, waxaa jiray halgamayaal dalkan soo maray ee taariikhdu aysan si fiican u xusin. Waxaa jira nin la yidhaha Qaasin Hilowle oo halkan inta taga Talyaaniga waxaa weeye hees iyo gabay ku cayn jiray. Ma aaminsan tahay ninkaas in laga Soomaalisanaa? Ya ma aaminsan tahay in waxa weye reerkiisa beesha Jareer Weyne beel Soomaaliyeedoo ka badanu ma jirto? Bahalkan markii la qaybinahayey intii shidada badnayd iyo waxa weeye xalal la mooday ma uusan ahayn xaq, ma uusan ahayn 4.5. Marka waxaan rabaa inaan isfahano waxa weeye 4.5 ka odhanaya Jareer Weynaa laga badan yahay waa been. Waxay yidhaahdaan ereyga muxuu ahaa baryahan la isticmaalo waa prank. 4.5 ku prank weeye marka number laga fiirsho. Waxaan rabnaa marka in la miirsado, runta loo soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye check and balances ay yimaadaan. Waana mahadsantihiin.
Waaya, baarlamaanka haddaad empower garayso, ma ogtahay inay kaa tuurayaan xilka? Waxaad tiri baarlamaankaan empower garaynayaa.
Haddii xalka Soomaaliyeed uu sidaas ku jiro, baarlamaan awood leh ee Cabdixakiin Macalin haddii uu ku xadgudbo sharciga ee uu dadka boobo, hadday tuuraan xaq weeye, wax wanaagsan weeye.
Waaya, hadda madaxweyne kasta oo yimaada golaha fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka asaa la wareega. Marka adigu ra-iisul wasaaraha aada dhisi doonto, ma wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare adiga kula shaqeeyo, wax walba aad tidhaahda qabta, mise mid kula xisaabtama? Iskee noqonaya?
Horta su-aal wanaagsan waaye. Arrinta keenaysa in ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu ay maalin walba isqabsadaan waxay tahay marka hore waxaa wada imaanaya oo shaqada isu dhiibanaya dadaan isku kalsoonayn. Ani waxaan aaminsanahay inay kalsooni jirto, inay karti jirto. Waxa ugu wanaagsanna qofkan waxaa weeye wadaniyadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo aaminaadiisa lagu soo xusho. Taas aaminsanahay.
Waay, haye, gabadhaas gabadhaan ii siiya.
Dadka oo waxba haysanin oo Soomaalida oo laga guryahooda la kiciyey oo maxay ahayd wax boosaa la siinin, wax meel lacagaa meel loo dhigin, oo maxay ahayd maanta waa ka hadalnay dhalinyarada oo wax oo shaqada la, laakiin ma laga hadlin dadka waxba haysanin oo Soomaaliya nala nool oo masaakiinta ah, waxyaalaha u qaban doontid iyo waxyaalaha u fulin kartid, because madaxweyne walba imaada wuxuu ka fekeraa siduu wax ugu qaban lahaay baarlamaanka, xilkiisa suu u wanaajin lahaay, laakiin maxay danyarteeni ilaa hadda meesheedii taagantaha maanta maxaa kusoo kordhin lahayd?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, magaceeda, magacaaga waa sheegtay soo ma? Bureeqa, haa. Haye, yaa kale? Wiil baa gacan taaga. Haye, haye, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa murashaxa iyo akhyaarta kaleba. Su-aasha horta ugu horreyn waxay tahay waddankeenna si guud culaysaa ka jira, culays ka jira, yani dhibaatada taalla waddankeenna cid walbay ku culus tahay oo ma aha yacni igu soo orod ma aha. Marka waa hawl adag oo dhibaata ka jirta oo cid walba ku culus. Waxaa kaloo muhiim ah, inkastoo xafladdan uu murashax leeyahay, laakiin haddana markii la fiiriyo geedi socodka dowladda iska tacbaanka ah, intay rabtaa la ekaato, laakiin waxbaa qabsoomay, wax badanna ma qabsoomin. Marka ciddii wax qabatay way mahadsan tahay. Taana waa qodob. Su-aasha haddaan usoo dego, Si guud marka loo hadlayo, way fududahay in la tiriyo dhaliilaha waddankeena ka jira, wayna muuqataa. Saa darteed, maxay kula tahay inuu waddankeena meesha ku gaaray si aad waxoo qabato? Meesha taalla maxaa gaarsiiyey si aad waxoo qabato? Waa qodob. Su-aasha labaad, qaybta labaad ee ku daray waxay tahay, waa sax, waxaad 4.5 ayaa iyadana ayaa doodada ka mid ah. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa in ruux cabsi wax loo siiyo, inay danta ku jirtaa laga cegtaa, oo haddii aan ruuxa wax la siinin oo aan wax la siinin inuusan waxba ku soconin. Marka haddii la dhaho dadka xoogga wax ku haysta mararka qaarkood haddii aysan dareemin nabadgelyo oo waxooda in loo daynayo aysan dareemin, oo aysan dareemin war waxaad haysataan si nabadaad ku cuni doontaan, haddii aysan dareemin, waxaa laga yaabaa inaysan dadka soo dhoweynin. Dadka markay dareemaan tahdiid iyo threat, hadday dareemaan oy arkaan wallaahi waxaan waad hesheen, waxaadna ku hesheen si aan gar ahayn, ruuxa imaanayo marka wuu kuu dhaaranaya, wixii aad garta aadan ku helin buu kaa qaadi doonaa, waxaa laga yaabaa inaysan ogolaanin. Marka dadka marka noocaa wax ku haysta ee laga yaabaa inay hor istaagi karaan dowladnimada Soomaaliyeed, seed ku dareensiin kartaa inaysan jirin dhiba, inaan laga argoosanaynin, waxay haystaan surab ha ku soo galee inaan laga qaadi doonin, oo ay nabadda iyo dowladnimada soo socota ay wax ku sii biirsan doonaan oo seed u amasanteen?
Fahamtay aan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Hal su-aal baan ku daraynaa, hal su-aal baan ku daraynaa.
Magacaygu waa Ciise Sheekh Cabdi. Waxaan qabaa hal su-aalo kooban oo ah: mudan madaxweyne, haddii aad noqoto madaxweynaha dalkan uu Ilaah kuu calfo, maxay noqon doonaan saddexda arrimood ee aad muhiimadda aad siin doonto si aad dalka u horumariso? Su-aashaasaan qabaa, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku hormarayaa walaashay Bureeqo oo su-aal aada u fiican i weydiisay. Arrinta guryaha iyo dadka danyarta ah, waxaan leenahay program dhan, website aan leenahay, waana la wadaagi doonaa dadka. Guryaha waxaan ka aaminsannahay hal arrinaa jiro oon raba inaan ku noqdo, oo arrintii shaqo abuurka oo aan iloobay inaan ku daro. Sida aragteen, magaalada meel kasta roob yar markuu doo biyaa fadhiya. Magaalada Muqdisho magaalo aada u hawo fiican waa, qurux badan, oo runtii magaalooyinka caalamka meelaha ugu qurxan ay ku jirtaa, laakiin magaaladii waa weynaatay, dadkiina waa bateen. Annaga proposalkeena ama qorsheheenna waxaa ku jira in dowladda siidkeeda magaalada bannaankeeda la geeyo, goofta ama koonfurta ama galbeedka ama waqooyigo, halka airportka laga dhisaayo, halkaas in madaxtooye yar, wasaaradihii, waxa weye baarlamaankii, maxaakiimtii la geeyo meel qurxan ee waxa weeye caasimadaha adduunka la mid horta inaan geysano. Si aan arrintaa u daraasad gareeyo, dhalinyaro badanoo waxaa joogta magaaladan wax ku soo barta Malaysia, waa u safray dhowr jeer si aan caasimadooda iyo waxa weeye magaaladooda usoo arkiyo sida u qurxiyeen. Waana samayn karnaa, wadamo badan ayaana sameeyey arrintaasu. Marka waxay samaynaysaa tobanaan kun oo dhalinyaro ah inay waxa weeye shaqo abuurto, aana yeelano caasimad qurxan. Muqdishadii waaye, laakiin magaalada banaankeedii meel qurux badan ee aysan dowladdii iyo waxa weeye waa artay gaadiidka iyo ciidanku dhibka isku haystaan iyo waxa weeye BL iyo baabuurta dadku dhibka isku haystaan, taas waa fududayna. Arrinta guryeyntan waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga oo shaqeeya ee soo kal lahaa ama dowlad u shaqeeya ama waxa weye wax yaroo xamaaliya sameeya inuu awoodo inuu guri helo, oo dowladda iyo waxa weeye ganacsiga Soomaaliyeed, bangiyadu intay iska kaashadaan, la helo qaab dadka loo daynsho guryo ay dadku helaan. Waana mahadsan tahay, Bureeqo. Arrinta waxaan usoo gudbaya doctoorka oo ahayd dadka waxyaabaha jira wax ku helay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka badankoodu inaysan xumayn. 36 sano muddo aada u dheer weeye. Noor miskiyay noqotay, waxay noqotay waxaa jira haddii wax la sheesheego, haddee inteenna yaro waaweyn oo markay dowladdu burburaysa wax xasuusata. Nin baa jiray aan halkan ka xusaayo, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliya haddaad wax u sheegtid waxba isu geysanayaan, da'daaday bay qiyaasayaan. Anuu aan rabin taas hadda in lagu mashquulo. Haddana waxaysan dadku fahamsanayn magaaladan inay ahaan jirtay meelaha ugu nabadda badan. Waxaysan ogeynaysa jiri jirin biyahan laba saddex meelood oo halkan danwadaagaha iyo maahane Aysan biyuhu fariisan jirin. Wixii oo dhan waa samayn karnaa haddaan ka tiro badannahay, haddaan ka xoolo badannahay, haddaan ka dhaqaalo badannahay. Keliya waxa weeye waxaa naga lumay systemkii. Anigu systemka in la dunsho ee la carqaladay sababaha u diidanahaya waxa weeye anoo kurayay beledkan uu dumay oo dowladdii duntay oo xaashiyihii dukumentii dowladda waxa weye la firdhiyey, tii aan anigu diidaya. Marka doctoorka waxaan leeyahay su-aal wanaagsan weeye. Arrintaas walaalaheenno ninka wax haystaahu waxaan aaminsanahay haddii waddanku dego ee cadaalad la helo, ninka wax isbidaya iyo ninka aan wax isbidayninba cadaaladdaa deeqda. Waana mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo Ciise, soo ma ahayn su-aasha uu i weydiiyey oo ahayd saddexda waxa ugu muhiimsan? Midnimada kooway ita aniga, cadaaladda labo, oo ah dadka Soomaalida inay sinmaan, oo waxa weeye nin haaf iyo gabar haaf waxaasu aysan jirin, macnaha xagga wax qaybsigaan ka wadaa. Midda saddexaad oo ah in la helo dhaqaalo looga maarmo in dadkeena iyo dhallinyaradeennu tahriibaan. Sidaa ogtihiin dadka Soomaaliyeed meel walba waa looga soo jeestay. Taasna waxaa keenaysa gurigaagu haddii uu gubanayo qiimo kama yeelanaysid adduunka. Waxa weeye waxbaro, xoolo yeelo, sharaftaadu waxay ku jirtaa in Soomaaliya ay degan tahay. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, waa soo gabagabeynaynaa, waqtigaa la gaaray insha Allahu tacaala. Su-aasheedu waxay tahay, waddankan dhibaatada ka taagan waxay tahay madaxweyne kasta ama dowlad kasta oo waddanka soo martay dhibaatooyinay samaysaa, waxbay khiyaamay samaysaa, waxbay qaribtaa. Ma jiro ilaa ay hadda madaxweyne madaxweynihii ka horreeyey kiis maxkamada ku soo qaado oo yidhaahda intaanu sameeyey corruption, intaanu dhibaato ah u geystay. May garatay? Adigu ma laga yaabaa inaad samayso madaxdii kaa horreysay dembiyada ay waddanka la isleeyahay waa ka galeen inaad ku qaadto?
Waa su-aal wanaagsan oo ah qof kasta ama madaxweyne ha noqdo ama shacab ha noqdo, aniga waxaan aaminsanahay sharciga loo sameeya. Waxaana qabaa haddii ninka madaxweynuhu wax cad, waxaa jira haddee wax badan oo ninku markuu mas-uul yahay waxna wuu qabanaya, waxna wuu khaldaya. Hadday jiraan wax cad, anigu waxaan aaminsanahay qofku in baarid lagu sameeyo, la dabagalo, asaguna haddee uu nadiif iska yeelo. Adduunyada waa aragteen, madax badan baa maxkamad lasoo taagaa. Waxaan rabaa marka annagu inaana ka duwanaanin oo aan noqono dad haddee waxa weeye adduunka la jaan qaada ee waxa weeye shuruucda u aaminsan, si dhallinyaradeenna u aaminto hadday berrita booskaas fuulaan in waxay doonaan aysan samayn karin.
Marka waa yahay laba arrimood oo kale. Madaxdu isma xisaabiso markay xukunka soo fuulayaan. War ninkaanu hanti intuu buu leeyahay hadeertaan, berita markaad hal guri ku darsato lagu yidhaahdo ninkii waxbuu ku darsaday, horta adigu hantidaada iyo waxa aad leedahay miiska ma soo saaraysaa? Midase ilmahaaga iyo reerkaaga iyo dowladda ma ka reebaysaa? Haye.
Taas hore aan uga hadlay maalin dhaweyto. Aniga ma dhici doonto caruurtayda iyo waxa weeye iyo qoyskayga ii dhow inay dowladda ka shaqeeyaan. Sidaan hore u sheegay, sharaf iyo karaamo waxaa noogu filaa doonta hadduu Ilaah yidhaahdo in la idoorto ee ummadda Soomaaliyeed aan hoggaansho. Marka anigu ma qabo inay jiri doonto, mana ilamaan aha sax fikirkayga wey in ilmahayga amba waxa weye reerkaygu ay dowladda ku dhex ku lug yeeshaan. Arrintaas waxa weeye diyaaraan u ahay. Maxaad ahayd warkaad sheegaysa before and after diyaaraan.
So wax ma soo baranoo jaamacado ma dhigan ilmahaagoo juhdi badan sooma gelin, maxaa dowladda ka reebaya?
Ha, laakiin walaal waxaan awoodnaa inay privateka ka shaqeeyaan, publican u diidaa. Ilmahaygu wax waa barteen, waana joogaan, actually magaaladay joogaan qaarkood. Waxa weeye marka iyagoo maye jaamacadaha localkaa ka baxay oo aan xil raadinayn ee privateka ka shaqeeya, Xamar canshuur sanado ka bixinaya. Marka sheeko kalaan rabaa inaan tan uga faa'iidaysto oo ah magaaladan iyo waddanka Soomaaliyeed xoolaha ugu badan waxaa soo galisha dadka bannaanka jira. Dadka Soomaaliyeed ee tegey ee bannaanka aadayo kuma aysa tegin go'aanay ayagu gaareen, colaad iyo dhibaato iyo rafaad dadka Soomaaliyeed isu geysteen u baxeen. Marka waxaa jirta madaxda qaarkood oo dhehaysa hebelaa boorso watay. Qofka citizenku amba Alaska ha ku dhasho ama Australia ha ku dhasho ama South Africa, hadduu yimaado 100 sano kadib waddankan sida uu u leeyahay ninka ku dhashay beledkan uu leeyahay. Waxaan rabaa marka arrintaas in laga taxadaro oo dadka Soomaaliyeed aan la koox kooxayn ee waxa weeye qaranjoog iyo iisha qurbajoog aan la isugu dirin. Ilmaha bannaanka ku dhashay waxaan aaminsanahay Inay yihiin runtii dad dalkan aan u jecel. Arrinaan rabaa inaan ku daro waxyaabaha aniga igu dhashay inaan tartamo. Ciyaalkayga oo hadda kahor halkaan aan isugu nimidayo bannaanka kuwaasu ku dhasheen qaarkood ayaan magaaladan wareegnay. Fikradahay ay siiyaan waxay dhaheen magaaladan waxay u baahan tahay hogaamiye rasmi in loo dhinto ee loo halgamay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa dadkeenna in la isku soo dhoweeyo oo aan focus garayno waxana mideeya, waxa yaroo aan kala sheesheeganaynana oo aan anagu isku kala qaybinaynana aan meel iska dhigno si aan khayrkeen wax loo qabsano.
Aad baad umahadsan tahay, waa soo gabagabeynaynaa. Aad baan kugu mahad celinayaa musharax madaxweyne Cabdixakiin Macalin oo loo yaqaano Midnimo, waa musharaxa madaxweyne ee Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha waa uu joogaa, Keese Cali Aadan, oo asagana runtii muxuu ahay sawirkiisuna meesha ku dhegan yahay, lana socda madaxweynaha, lana shaqaynaya. Gabdhaha iyo wiilasha halkan isugu yimid aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa tiimka ila shaqaynaya, waa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Cabdishakuur Cali Yaasiin Cali, Maxamed Ayuub, oo runtii ayagu kaamarooyinka iyo arrimahan oo dhan noo kala gedinaya iyo farsamada quruxda badan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.